Urur siyaasadeedka Nasiye ayaa soo bandhigay toddoba xubnood oo uga qaybgeli doona doorashooyinka golaha deegaanka oo aan weli la shaacin, gaar ahaan golaha deegaanka ee degmada Boorama, iyagoo munaasabada lagu soo bandhigayay ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socota urur siyaasadeedkaasi Nasiye oo uu horkacayo gudoomiyaha urur siyaasadeedkaasi Axmed Maxamed Cumar. Waxaanay mas-uuliyiintani kula dardaarmeen musharaxiinta toddobada xubnood oo hordhaca u ah 21-ka musharax ee uga qaybgeli doona doorashooyinka golaha deegaanka degmada Boorama urur siyaasadeedkaasi Nasiye in isbedelka loogu baaqayo dadweynaha ku dhaqan daafaha gobolada dalka Somaliland oo ay qeyb ka yihiin ay dadaal dheer u muujiyaan sidii ay uga midho dhalin lahaayeen. Gudoomiyaha gobolka Awdal ee urur siyaasadeedkaasi Nasiye Maxamed Abiib Yuusuf ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ballaadhan ee ay u leeyihiin toddobadani musharax oo qeyb ka ah musharaxiinta uga qaybgeli doona tartanka doorasho ee golaha deegaanka ee degmada Boorama urur siyaasadeedkani Nasiye.
Magaalada Boorame oo sida magaalada Eretiba loo dhisaa kuma xidhno in aqoonsi la helo, kuma xidhno in lacagay iyo hayad ay caawiyaan, laakiin waxay ku xidhan tahay in aad soo saartaan, walaalayaal, edooyin iyo habaryar iyo ilmaadeerayaal, dad taya leh, dad taya leh oo wada shaqayn kara oo subscriptionka iyo cashuurta ay ururiyaan dad dalka ku dhisa inaad soo saartaan. Maanta aad gacanta ku haysataan inaad doorataan dad taya leh.
Xildhibaan Indho Indho iyo xildhibaan Jirda oo ka tirsanaa mas-uuliyiinta urur siyaasadeedkaasi Nasiye oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay musharaxiintani. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Nasiye Axmed Maxamed Cumar ayaa isaguna dhankiisa soo dhoweeyey musharaxiintani.
Iyo talo idinka ayaa is yidhi, waana astaamaha aanu marka hore uga sii dhignay shuruudaha qofka aanu ku xulayno in gobol iyo degmo kasta oo loo xulayo golo deegaan inuu noqdo qof ku dayasho leh oo xag diineed, xag aqooneed, xag mujtamac noqon kara, qof bulshada ku dayasho leh oo ay hadhow bulshadu ay tilmaan ka dhigan karto, odhan karto: "Waa ninkaa hebeley aynu doorannay, nin fiican buu ahaa, waxaasuu inoo qabtay, edaabtaasuu lahaa, aqoontaasuu lahaa, diintaasuu lahaa." Uu noqdo ayaa ka mid ah shuruudaha aanu ku soo xulno marka horeba aanu uga dhigno saldhigga xulitaanka, shuruudaha xulitaanka musharaxiinta.
Yuusuf Cabdiinla Qurux, Royal TV, Boorama.